Ciidan fadligeeda runtii aan ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan, kuwa ka dagaalamaya bari iyo buurihii dhaadheeraha Cadmiska. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, geesiyaal baa tihiin. Waan idinku hambalyaynaynaa guulaha aad gaarteen. Intii idinka shahiiday Ilaahay shahaadada u aqbalo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtiina guulaha aad gaaraysaan iyo sida aad uga adkaanaysaan Daacish oo khawaarijta qaybteeda kale ah, waxaa waaye waa guulo lagu naaloodo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin, way idin gadaal taagan yihiin, wayna idinka horeeyaan. Waxaan idinku yimid salaan inaad idinla soo ciido, idin soo arko, waraysto saraakiishiinna, maxaa problema dhahno, iswarsanno, isla markaana dardar cusub iyo furmaheennii oon ku laabanno iyo horey aan uga sii soconno, innaga oo wixii inaga dhiman insha Allah soo dhammaystiranayna inaan horey u soconnaa la rabo. Ujeedku waa midkaas, dib isu qiimayn iyo saraakiisha oo la dhegaysto, lala tashado, saraakiisha oo ciidanka hoos u fiirisa, duruufahooda ogaata, loo naxariisto, lala sheekaysto, maxaa problem la yidhahdaan u baahannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.